Saxbi ajmaciin. Waa darsigii 29aad iyo kitaabkeennii Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaalu lqalbi asaalix, bal qalbiga wanaagsan xaaladiisa aynu sheegno. Alqalbu asaalix, qalbigu hadduu hagaago, istaqaama, waxaa la yidhaha hadduu hagaago istaqaama xawlu lcabdi. Haddii qalbigu sidiisaba uu hagaago, qofka oo dhan baa hagaagaya, cibaadadiisaa hagaagaysa, raxmad buu yeelanayaa, ixsaan iyo wanaag buu yeelanayaa, khalqigii iyo ummaddii kaluu wanaag u yeelanayaa, wuxuu noqonayaa sacaado ku noolaanayaa, farxad baa buuxinaysa, dacmiga iyo macaanka, daaqa dacma maxabat illah, ilaahay jacaylkiisa ayuu dareemayaa, munaajaadka iyo ladada ilaahay buu ku macaansanayaa, ee xumaanta adduunyada iyo bahjadeeda iyo dhaldhalaalkeeduu ka leexanayaa, ee ikhtiraar iyo kuma kadsoomayo, alrukuunu ilayha, adduunyada iskuma dhajinayo. Oo qofkaas wuxuu noqonayaa xaaladaas qofka ee iska leh wuxuu noqonayaa min atqal, qofka ilaahay dadka ugu cabsi badan ayuu noqonayaa. Wuxuuna noqonayaa qofka sacaado ku nool. Qofkana waxaa la yidhahdaa laba jannaa jirtaa la yidhaahdaayo, jannada jannatu dunyaa, adduunka intuu joogo qofkaan gelinay jannada aakhira ma galaa la yidhaahdaa. Salaada iyo dikriga ilaahay iyo wanaaggaa laga helaa. Amaa xaalu lqalbi alfaasid, qalbiga fasahaaday xaaladiisu, haddii qalbigu uu qalalo oo uu dulmigiisuna uu bato, addoonkuna daalim buu noqonayaa, cibaadadiisuna khushuuc bay ka marhnaanaysaa. Waxaa ka qaalib noqonaya bukhliga iyo maaragta bakhaylnimada, waxaa ku badanaya kibirka iyo isla weynaanta, waxaa ku badanaya dhanniga xun iyo ummadda kale u maleeyo. Wuxuu noqonayaa qof ka fog Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dareemayaa dayq iyo ciriiri iyo shidda ayuu dareemayaa, xitaa adduunka oo dhan hadduu haysto. Haddii uu cibaadada wanaageeda iyo munaajaadka rabbi baa qofka laga xirmaanayo, ruuxu wuxuu noqonayaa saara cabdan lidunya, wuxuu noqonayaa adduunyuu addoon u noqonayaa, maftuun buuna noqonayaa, amalkiisa iyo yididilidiisuna saasay ku dheeraanaysaa. Haddaba falqalbu alqaasi, qalbiga qalalay, waa qalbiga laga fayday raxmadda, waa qalbiga aan hidaayada qaabiliye u yeelanaynin, dikriga ilaahay iyo hidaayadii hanuunka aan qaadanaynin, waa qalbiga wacdigu aan qoynaynin, waa qalbiga macruufka iyo wanaagga aan aqoonin, waa qalbiga munkarka aan inkiraynin oon diidaynina qaadanaya, waa qalbi ashaddu salaaba wa qaswa min alxijaarati asamaa baa la yidhaahdaa. Waa qalbi ka adag oo ka qalalan ee dhagaxa sibsibka ah ayuu ka qalalan badan yahay. Walidaalika buu Rabbi subxaana wa tacaala markii reer Bani Israa'iil iyo caydooda qeybta loo gudbaya quluubtooda say noqotay, waa kilaa thumma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Bal u fiirso, waxaa la yidhi quluubtoodii waa qallashay, marka waxay noqotay sida xijaara, sida dhagaxa oo kale, ama iyadaaba ka daranba. Maxaa jira, dhagaxaanta qaar baa biyo ka yimaadaan, qaar baa maarata oo intay biyo ummadda uga yimaadaan, qaar baaba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la khushuuca oo la sujuuda. Marka Allah subxaana wa tacaala ma mooga waxay samaynayaan. Alimaamu Alqurtubi raximahullah oo fasiraya aayaddaa waaba wuxuu yidhi alqaswa, qaswada la sheegi waa alsalaabatu washidda, waa kakanaan iyo adayg weeye. Marka waana waxay weeyaan waa cibaara inay ka maqan tahay qalbigii qofka alinaaba walidcaan, inuu noqosho iyo rujuuc iyo ogolaansho xaqii bay ka maqan tahay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Marka waxaa weeyaan quluubtu markay qallashana wax ku haray oo dambe ma leh, khayr oo dhanna wuxuu noqonayaa qalbi dhee dhagixii oo kale ama kaba sii daran, kalxijaara Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala.
Waana quluubtii tucradu alfitanu cala alquluub, uu rasuulku la xadiidka Imaamu Muslim, ka cardi alxasiiru cuudan cuuda. Waa qalbi fitan ka dhergay oo macruuf aan qaadanaynin oo munkarna aan diidaynin, oo noqday sidii shay weel fooraro oo kale, kalkuusi mujkhiya, oo sida weel fooraro oo kale, khayrna uusan gelaynin. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala, waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay inuu qalbigeenna ka dhiga qalbiga saliimka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xumaanta inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.